بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc ka hadlayo ka hortagga fitnadda waqtigan, yacni dadka in badani ay durmaankeeda tumayaan, sidii aan uga hortegi lahayn mowduuc ku saabsan ayaan ka soo jeedinayaa. Mowduuca maanta wuxuu ka hadlayaa nimcooyinka Ilaahay uu noogu nicmeeyey oo ay nagu waajib tahay inaan Ilaahay nicmooyinka ugu shukrino. Nicmooyinka waxaa ka mid ah nimcada nabaddu ay leedahay. Nabaddu waa wax Ilaahay loogu shukriyo, loogu mahadnaqo, Ilaahay la weydiisto adduunyo iyo aakhiraba inuu Ilaahay nabad u ku siiyo, nabadna aad ku noolaato, nabadna aad ku dhimato. Qofka muslimkii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sida uu caddeeyey, qofka muslimkaa tilmaamo ayaa lagu sheegay. Tilmaamaha ilaa uu la yimaadana islaamnimadiisu mar lumoomayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi, min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimkiihi waxa weeye qofka dadka muslimiintii ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisaba, qofka laga nabadgalay weeye. Qofka muslimkiihi waa qofka dadka islaamkii uu ka nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa, qofka uu ka nabadgalay. Hadduu qofku mar kasta calalinayo dadka muslimiinta sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda, hadduu meel kaga dhacayo oo wakhti kaste cay ku nool uu yahay oo ceeb ku nool uu yahay oo gacantiisa iyo carabkiisaba dadka islaamka uu ku dhibayo, qofka islaamnimadiisu ma anfacayso. Qof cidlo ku nool oo Ilaahay nicmadiisii ka gaaloobay ayuu la mid yahay. Islaamnimadu ma aha shimiish kolla la gashado, kolla la bixiyo ma aha. Haddaba waxaan ka hadlaynaa mawduuca oon ku soo daraynaa maaso ama gabay gaaban oo nimcaddu nabaddu ay leedahay taswiirayo oo caddaynayo, bal si ay wax ugu tarto ama wax ugu qaataan dadka qalbigooga u indhabeelay. Annagoo Ilaahay weydiisanayno dadka fitnad ku noolka ah ee dadka isku dirayo ee wakhti kaste meel kaga dhacaya dadka islaamka sharaftooda iyo cirdigooga inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waxa ay wadaanna Ilaahay uu ka qabto. Haddaba gabaygii waa kan ee aada u dhegaysta. Nabad waa nasiib lagu nastoo lagu nagaadaa, nasri eebbaweeyoo nafluhu dhab ugu naaxaa, naq weeyaan halkuu nuxurka dhigo nololi taallaa. Waa nidaam nafluhu jecel yahoo lagu nasta abiid, waa nagaadi laga helo nafciga noolahoo idil, naas weeye laga joqo nimcada ta ugu naxariis leh. Waa nasteexa naaca u qabow lagu nafiidheeyey, waa nalkii iftiinka u ahaa nolosha oo idil, nin ka maarmo lama arag naflaha nuuc kastoo jiro. Wax kastoo la naawilo iyada ugu nasiib weyn. Niyad faraxle la ogaada, nabad waa naflowroone oo naaxsha goorya ayaa nabadda naaskeeda. Oo nacayda ka ilaalsha way naafo gelisaaye, oo nacas nuxuus gelinaya niclo ka ilaalsha, oo nabarro gaadhiya ka jira nudub agoonayso. Qof kastoo nugleeyo nafciga nolosha aafeeyo oo niyad xumaaneed nujuba dhow ugu sooriyeeyo, ma nastoo adduunyada nacbaa guudka kaga yaal. Naanaab nasiib xumo watuu daba nashleeyaa, ka dheeraada nacallaa ku yaal nabad ninkii nacee. Nabaddaa.
Nafciga badan lehee noolaha u fiican, wax kastoo nugleeyiya ka jira naaqus wax u keeno, ku naallooda weligeen inay noqoto tii naaxdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Markaa qof kastay waa inuu nabadda ilaaliyo, waa inuu ku dadaalo. Dadkan qaaqda haya ee waxa shaydaan ka shaqaynayo midkoodna qof kale waxba uma qabanayo, reerana waxba uma tarayaan, dad kalena waxba uma tarayaan. Dadka ay iminka kala rarayaanna weligoodna way soo wala yaalleen, inta adduunyadu ay hadhan tahayna way sii wala oolayaan. Laakiin lafihiinna ha halaagina, naftiinna u naxariista, waxba uma taraysaan kuwa fidnadda daba socdow. Haddii aad ka joogi weydaanna, maalin maalmaha ka mida ayay nimcadda aad ku kibirteen iyuu nihelayaa, yacnaa ayay kibirkaa aad kibirteen ayuu nihelayaa, dhibtiisu ay nihelaysaa. Lafihiinna u naxariista. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.